Waan is salaamayaa guud ahaan inta ay maqlaysa. Ramadaan mubaarak. Oo maalintii u horreysay ee Ramadaanta aynu soonno. Su-aal yaroo kooban aan ku weydiiya: xaggee baad ku soomaysaa? Aniga sidaad u jeedaan meel ka mid ah Afrika ayaa ku soomaya. Waa iska Afrika meesha yah. Inay Afrika tani waxaan ku garanayaa saacadda uu ii soo qorayo inaan afurayo. Dee waday halkaa ka arkaya, waxa weeyaan shantii iyo hee miyaan Afrika ahayn? Aduu imisadaad afuraysaa? Imisadaad afuraysaa? Bal xagga hoose igu sii qor, muuqaalkana inoo leegareeya. Marka dadka dumar baa iga dambeeya, raalli ahaada. Dadka caddaankaa markay arkaan bay odhanayaan Afrika ma joogtid. Waxaa jira waddamo badan oo Afrika ay wada afureen baa jira. Sidoo kale waxaa jira waddamo fara badan oo Afrika ka fool xun, wallahi markaad eegto, ma garanaysaa. Iminka waddankan, bal qiyaas, waddankan aan ku suganay waa waddankii yaa? Waddankan iminkaan joogaa waxa weeyaan waxyaabaha adduunka ugu haysto oo kaalinta koowaad wallahi kaga jiraa aad bay u fara badan yihin. Haddamay garatay, haddana waa waddan faqiira, qaxootigiisuna iskama dhiibaan. Tusaale ahaan mootooyinka oo kale kaalinta koowaad adduunka kaga jiraa, caafimaadka oo kale kaalinta labaad adduunka kaga jiraa, waddanka labaad Jarmalka ku xiga weeye. Dharka waa kaalin dhanka xagga dharka isteelka adduunka waxa weeyaan waddanka koowaad ee ugu isteelka maryaha ugu wanaagsan leh. Haddamay garateen, calaamadaha kala raacin maayo, waad fahmaysaan. Bal idinku ka shaqeeya waddankaas waddanku yahay. Ya isoo raaca, let us go. Raalli ahaadaan, waxaan duwan baan soo galay. War maanta waxaa ila jooga nin culus oo hee maxaa idhahdaa, si kale kuma garatee, maayarka Ceergaabaa ila jooga. Ya ninkan waa ninkan waxaan ku korannay meel Ilaahun ogyahay, samadii cirka dhulka dhexdooda. Afrikada joognaa sooma?
Meel u dhaxaysa.
War waxba qarimayna, Afrikada joognaa.
War dadkii loo way garanayaan.
Afrikada joognaa niyo.
War waxaanu joognaa meel Yurub iyo Afrika u dhaxaysa. Waanu ka soo salaamaynaa asxaabta, waanu salaamaynaa waridaad. Dee odaygii baanu halka iska helay, suldaankii weynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, Ramadaan kariim baanu leenahay.
Saacadda inaguna afurayno Yurub la afuri mayna malaha.
Warniyo wax aanu Yurub iyo Afrika u kala garaweyna baanu afuraynaa, wax yar baa noo dhiman. Dee waa idiin soo ducaynaa meel kastaa joogtaan asxaabta.
Wuxuu soo qorayaa 5:40 baynu afurayna haddaan khaltaan.
Wax yar xoogaana weliba ku darayna. Waxaan is leenahay dee odayaal waaweyn oo maanta oo dhan soomanaa baa tihin, xoogaa iftiin baa jire. Marka waa insha Allah waa kamilayna, waa dhammaynaynaa.
Dalkii xaaladdiisa ka war.
Niyo dalkii abaar xun baa ka jirta. Waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay ummadda abaarta ka soo jebiyo. Waxaanu leenahay war waxa wax haysta dadka jilicsan waxtara. Dowladda waxaanu leenahay abaaraha waa inay dadka u gurmato. Dowladda dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay dadka xoolo dhaqatada ah. Marka waxaanu leenahay dadka tijaarta ah ee dadka danyarta ah ka tijaaray, war walaalayaal dadka hoos u eega. Waxaan waa lays eegaya, waa iska adduunyo. Dowladdana waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado. Dowladdu way ka seexatay dadkii.
Dadka sidaa uu sheegay waa in loo gurmadaa dadkii, laakiinse Ramadaan torta meel kafta kuma iska banaanay.
May, waa bacda Ramadaan insha Allah, waxaan bacda afurkan.
Qoladii ma garanaysaa midda kaftan waa kaftan, dembi dembi iska ilaalinaynaa. Abaartaasaa ku xasuustee, muxaafidkii hore waxay nagu dacdeen mataqaana, waxay yidhaha Muuse Muuse Roble loola jiray.
Waa gartay.
Maxay yidhaahdaa?
Weliba Cabdiraxmaan Ixtiraaf baynu leenahay.
Ictiraaf baynu leenahay. Waxaanu leenahay colaadda galbeedka ka jirtana dowladdu waa inay wax ka qabato, oo dadkii deegaanka weliba ay u magacowdo arrimaha amniga. Maaha maaragtay arrintan waa in hoos loo eego, way soo noqnoqotay arrintan, gamca shisheeyena way ku jiraan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in arrintaa ay wax ka qabato iyo abaaraha, labadaa qodob hadday wax ka qabato dowladdu waa shaqaynaysaa. Laakiin dowladdu hadda waxaanu aragnaa dowlad hurda baanu aragnaa.
Ugu dambeyn fariin kale maad dirayn? Waxaa jira dad iyo isu muuqmuuqanayo maalayacni iyo midnimada halaga shaqeey maad odhanay?
May, dadku hadda waa midaysan yihiin. Arrintaa galbeedka iyo abaaraha haddii wax laga qabto dadku waa
Taa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadyo baa qaad iyo waxaa hadalhayey.
May, arrintii qaadka waa la dhameeyey. Niyow saddex arrin, saddex gar anigu kolley ma galeen: arrinta qaadwalaha iyo arrinta niman kale odayaala.
Miyaa la isla ka jiiraya?
Haa, marka gartaa qaadwalaha geli kari mayno. Waxaanu leenahay labada inan ee isu ilmaabtida ah, waan magaalada ciyaarta ka daayay, gobolka idinku filan, gobolka dhan idinka haysta. Dee mishaartana waxaan leeyahay waar suldaan, dee odayga hoos u eego, inanka gacan qabo. Dee qaadwalayaashu way isgacan qaban jireen xitaa marka mid ka jabo, annagu kolley kuwii hore marka mid ka jabo ka kalaa xitaa u qaadi jiray.
Shirkadu gacan qabasho maaha, qoraa loo ogolaaday iyo heshiiya waxa leeyahay ku heshiiye, ku heshiiye.
Waxaanu leenahay waar idinka badana bismillah, sidaa u wada shaqaysan jirteen u wada shaqaysta, dadkana hawaalina, dowladdana hawaalina.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad meesha imika joogo waad aragtaan. Markii muuqaalka magaalada dhex marayey maqrib ka hor bay ahayd. Iminka waan afuray, salaadii maqrib waan tukaday, cishe waan tukaday, weliba sijaayadii aan ku tukaday weli kamaan kicin tii cishe. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay soontaa inaga aqbalo. De muuqaalkan inoo legareeya, inoo sheergareeya. Baryahan caajis baa igu jira, Ramadaanna way soo gashay, dembina ma raba ilmaada rayaan. Markaasaa darteed baan isaga gaagaabsanaya, muuqaalo kalaan wax khayr leh insha Allah ka hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasaddana wixii bilaa dembi ah ayaynu insha Allah ka hadli doonaa. Muuqaalkana inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Ilaahay soonta ha inaga aqbalo, abaarahana ha inaga soo jebiyo. Waan isalaamayaa walaalayaal. Waa Sheekh Maxamed oo inagu leh war dembigaa la iska yarayo, Ilaahayna dembi dhaafa la weydiisto. Reer Soomaaliyana waxaa leeyahay walaalayaal, siyaasad baynu isku haysanaa, diin iskuma haysanee. Waan inii soo ducanaya, Ilaahay amniga nabadgelyo Allah hanaysiiyo. Ya annagana inoo soo duceeya, Ilaahay aqoonsi khayr qaba dunida caalamka waddamada ku yaalo dhab inayna aqoonsada noogu soo duceeya. Walaalkaa wuxuu la jecel yahay walaala jeclaada, xaasnimada iska daa, horumarkayga ha diidi, aniga horumarkaagaad waa jeclahay. Waan islaamaya. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah ayaan isku arki doonaa. Fogee fogee, asalaamu calaykum.